Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yana deeriyay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga oo iyoon ku bilaabatay booqasho rasmi oo ka saabsan xoojinta xiriirka faaga weyn ee dalka Soomaaliya uu sililayay Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaad ku helay madaxda dalka Talyaaniga iyana kulamo la qaada doona dhigiisa mudane Sergio Mattarella iyo ra'iisul wasaare Giorgia Meloni oo ay kuwada dawhayanga koranqaadowka iskaashiga lamada dala, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii iyo horeyn galeenga Soomaaliya iyo Talyaaniga. War hakubay madaxtooyada laka sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee la dagaalanka Al-Shabaab uu madaxda Talyaaniga hambandhikawa dhiniyadii daneeysa dowladda federaalka Soomaaliya in lagu kaalmayo si guul dhammaystiran lagu dira dagaalkan waa landeersi shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadiyo naawilahayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray caawa dalkan Italy, magaalada Roma, halkan oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo uu ka helay casuumaad madaxda dalkan Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalkan ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan oo ay ka wada xaajoonayaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyada ay hore u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga la wadaagi doona dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaaro dagaalkan, loona gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadda ay naawilayaan. Labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiyo kala duwan oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo wax soo saarka warshadaha, waxaana madaxda wafdiga madaxweynaha ka mid ah iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay dhigooda dalka Talyaaniga la geli doonaan heshiisyo iyo is-afgaradyo danaha dadka Soomaaliyeed sal looga dhigay.
Sidoo kale lamada daryana kuwada hadlaha iskaashiga dhiniyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo walbarashada, iyona madaxda iyo diblomaasiyiinta ku heli ay safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo lisay sida doonaan dhigsho dalka Talyaaniga heshiisyo is-afgarad ka qotomow danaha lamada dal.